Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noo soo dejiyey diin dhammaystiran. Wax alla wixii dantayna adduunyo iyo danteenna aakhira ay ku jirto Alla wuuna amray ama wuu noo banneeyey. Wax alla wixii dhibaatadeenna adduunyo iyo dhibaatadeenna aakhira ay ku jirtana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu naga reebo, wuu nuu diiday. Waxyaabaha uu Alla subxaanahu wa tacaala uu naga amray, uuna amray inaan ka dheeraanno oo inaan samayno uu naga reebay, waxaa ka mida alifsaadu fi lard, dhulkan inaan fasaadinno. Ardadu way fasaadsaneed intii aan nabiga la soo saarin sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku fasaadsaneed caqiida darro, waxay ku fasaadsaneed xagga maalka, waxay ku fasaadsaneed xagga akhlaaqda ay ka hadlaysneed. Waxyaabahaasoo dhan markii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nabiga soo saaray waa la islaaxiyey, caqiidadii iyo diinkii waa la hagaajiyey, oo diinka islaamka ayuu Rabbi subxana wa tacala nabiga noogu soo dhiibay. Maalkii fasaadkii lagu samayn jiray waa la xarimay, oo dadku si aysan ku dhibaatoonayn oo dantooda ku jirto ayaa la amray inay u maamushaan. Akhlaaqdii fasaadsaneed waa la toosiyey. Intaas waxaana laka reebay inaan dib u fasahaadino, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ardadan markii la islaaxiyey kadib yaan la fasahaadin. Saddex nooc oo ifsaadinta iyo fasaadinta dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummaddiisa ka mid a, si khaasa ummadda muslimiinta ah, ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo khudbadan ku dul istaagaynaa. Nooca koowaad waa alifsaad alcaqadiy waaddiiniy, waa fasaadinta ummadda diinkooda la fasaadiyo, caqiidadooda la fasahaadiyo. Waxaa ugu weyn, nicmada ugu weyn ay muslimiintu ay haystaan waa islaamnimada, waa diinkaas. Allah subxaana wa tacaala inuu nicmo ay tahay wuu noo sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Nicmadana loo dhammaystiray waa diinka islaamka. Nicmada ugu weyn oo qof muslim uu haysto waa diinkiisa. Diinkaas qofka waxaa la rabaa inuu ilaashado wax kasta oo kale haddii baaba'ayan xataa diinka ayaa kow ah, asaga ayaa la rabaa qof kasta inuu ilaashado. Hadday naftu baxayso, hadduu maalku baaba'aayo, wax kasta diinkaa ka horreeya. Sidaa darteed ayaa culimmadu diinka markii u sameeyeen maraatib, waxyaabaha shanta ahoo daruuriyaadka la yidhaahdo, waxaa kow ka ah diinka, xifdu diin, diinka in la ilaaliyo oo qofku diinkiisa uu ka ilaaliyo shirkiga. Diinka waxaa laga ilaalinaya waa shirkiga, in Ilaahay wax lala wadaajiyo, cid lala caabudo, cid lala baryo, cid aan Ilaahay ahayn gargaar uusan awoodin la weydiisto, waa shirkiga in laga ilaaliyo. Waxa kaleeto oo laga ilaalinaya diinka bidacda, waxyaaba diin aan ahayn oo diin loo ekaysiinayo oo nabigu uusan aqoonin oo saxaabadii iyo salafkii aysan aqoonin, in diin loo ekaysiiyo bidce ayaa la yidhahdaa. In qofku diinkiisa uu ka ilaashadana waa shay waajib. Si uu qofku diinkiisa uu u ilaashado muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inuu diinkiisa barto oo diinkiisa uu yaqaano, maxaa diina, maxaasan diin ahayn. Haddii uusan qofku aqoonin waxaa diin iyo waxaan diin ahayn, suu ku ilaashanaya diinkiisa? Waxa aan diin ahaynaa diin looga dhigi karaa. Sidaa darteeda qof kastoo muslima waxaa la gudboon inuu diinkiisa uu barto oo uusan marti ka noqon. Haddii kaleeto inuu diinku ka fasahaado ayaa ku dhacaysa. Diinka Ilaahay waqti sii, baro, si aad uga badbaaddo in caqiidadaadu ay fasahaado. Arrinka labaad waa ifsaadka maaliga, fasaadka maalka ku saabsan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay ummad kasta oo Ilaahay uu soo saaro waxyaabaa lagu fidnay jira, yani shay ayaa aad loogu fidnay jira. Ummaddan waxaa lagu fidnayna wuxuu yidhi nabigu waa maalka. Ummaddan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fidnadeedu waa maal. Sida maal loo raadinaayo, qofku maal uu ku heli lahaa, maalka dariiqo in lagu raadiyaa ay xalaal tahayna way jirtaa, dariiqo in lagu raadiyaa xaaraam ay tahayna way jirtaa. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu kala ogaado dariiqadee xalaala, dariiqadee xaaraama, kadibna dariiqada xalaasha oo wax ku raadiyo. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay malakuljibriila ii yimid wuxuu ii sheegay ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi dalab. War Ilaahay ka cabsada.
Qof risqigii loo qoray ka hor dhimanahay ma jiree, si fiican wax u raadiya, waddo xalaala wax ku raadiya, waddo xaaraama maal ha ku raadinin. Maalka waxyaabaha lagu fasaadiyo waxaa ka mid a oo duruqda fasaadka oo maalka lagu raadiya waxaa ka mid a rishwada iyo laaluushka, qofka inuu rishwo qaato. Waxaa ka mid a ribadii inuu qofka wax ku raadiyo iyo sariqadii iyo duruqdaas dhan xaaraanta qofka inuu iska ilaaliyo, duruqda saxdaana uu u maro. Waana qofku inuu ku talagalaa hu ogaadaa hadalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam: wax kasta oo xaaraama oo qofka soo gala oo uu isticmaalo oo uu cuno, qiyaamaha marka la taga naar ayaa mudan. Ayumaa laxmin nabata bisuxtin fannaaru owlaa bihi, yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Hilib kasta oo ku soo dhasha xaaraan, xaaraan la cunay, adigoo aa cuntay, dadkaaga aa siisay, aa libisatay, aa isticmaashay, qiyaamaha marka la tago fannaaru owlaa bihi, naaraa iska leh, naaraa mudan inuu qofkaasi galo, yani qofkaasi naar inuu galo. Marka waa inaan iska ilaalinaa duruqda lagu raadinaayo xoolaha ee aan saxda ahayn. Qofku maaha see wax ku heshaa inuu ka fikiro, ee waa inuu ka fikiraa waxaan aad raadinaysaa ma xalaala. Qofku xalaal quuto inuu noqdo. Haddii qofku xalaal quuto uu noqon waayo, waxaa imaanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiisa usa aqbal. Dhar xaaraanuu xidhan yahay, cunto xaaraamuu cunaa, ducadiisii, cibaadaadkiisii in la aqbali weysa imaanaysa oo aan la aqbal. Qofka haddii cibaadaadkii la aqbali waayana, qiyaamaha wuxuu tegaa asigoo xasanaad la'aan. Asigoo xasanaad la'aan hadduu tagana oo xasanaadkiisa yaraadaan, meesha uu ku dambaynaayo waa la yaqaana. Marka waa inaan ka digtoonaana oo aan iska ilaalinaa maalka sida aan ku raadinayno. Waa inaysan noqon waddo qaldan oo mujtamacii fasaadinaysa. Fasaadka maaligaana ma dhibaataynayo qofkaas keliya, ee ummaddaas dhan iyo mujtamacaas oo dhibaatayna. Dadku haddii ku faafto ribadu, oo ay ku faafto qishka iyo khiyaanada, oo ay ku faafto wax isdabamarintu, waxaa ku soo arooraya oo ku imaanaya cudurro aysan aqoonin, roob la'aana lagu imtixaama. Waxaasoo dhan marka waxaa noo keenaya waa dariiqada qaldan ee maalka lagu raadinayo. Qof kastoo marka ganacsado ah, qof kastoo wax uun risqiga raadinaaya, waa inuu waddo saxa ku raadiyo. Nooca saddexaad oo diinku uu noo islaaxiyey, waagii horena fasaadsanaa, waa akhlaaqda. Akhlaaqdu waagii horeeto intaan nabiga la soo saarin aad ayay u liidatay. Sharcigu markuu yimid, akhlaaqdii xumeed waa la xarimay, akhlaaqdii wanaagsaneedna waa la amray, bal waa la boorriyey, waa la dhiirigeliyey. Waxaana loo kaga digaa marka akhlaaqdaas wanaagsan oo sharcigu uu toosiyey oo sharcigu uu hagaajiyey in la fasaadiye haddana oo lagu dheelo. Akhlaaqdaas wanaagsan maxaa ka mid a? Akhlaaqdaas wanaagsan waxaa ka mid a xishoodka, in la xishoodo, rag iyo dumarba in la xishoodo akhlaaqda wanaagsan ay ka mid tahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam aad iyo aad u xishood badnaa. Saxaabada wuu amray xishoodka, wuxuu ku tilmaamay xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay. Xishoodkaas marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Akhlaaqdaas wanaagsan ee sharcigu uu noo jideeyey oo xishoodka uu ka mid yahay inaan ku dheganaano oo aan ilaalinno. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu arkay nin walaalkiis ka wacdinaya xishoodka oo dhahaya: "Nin ragaa tahay, maxaa la xishoone? Iska dhaaf xishoodka." Wuxuu nabigu: "Dachu, faraha ka qaad. Xishoodku khayr maahana wax kale lama yimaado. Ha xishoodo, faraha ka qaad." Maxaa laga xishoona? Waxaa laga xishoonaa waxa xaaraantaa laga xishoona oo Ilahay uu naga xarimay. Dadka in laga xishoodo keliya maaha, dadka waa in laga xishoodaa, laakiin xishoodka waxaa mudan in laga xishoodo Allah subxana wa tacaala. Faallahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay ayaa ka mudan dadka in laga xishoodo. Ilaahay subxaana wa tacala marka haddii aa ka xishoone, macaasidiisa waa ina ka tagtaa. Saas waa macnaheedu. Wax alla wixii macaasiyo Ilahay uu xarimay waa ina ka dheeraato oo aa ka fogaato, maadaama Ilahay aa ka xishoone. Macaasida markaad samaynaysa Ilahay wuu ku arkooya. Haddii marka qof dadkii aa ka xishoone oo macaasidii aadna la hor imaan karin oo macaasidii aad la dhuumane, Ilahay subxana wa tacaalana waa ku arkaahe, ka xishoo. Dadka kale yaa ka xishoon. Xishoodkaas si gooniya waxaa looga sii baahan yahay oo sharcigu u sii amray dumarka muslimiinta, dumarka muslimaadka ah. Xishoodka waa dhaqanka ugu wanaagsan oo ay ku tilmaamnaadaan oo ay ku sifoobaan. Haddii marka xishood la'aan ay noqdaan gabdhihii oo xishoodkii ay ka tagaan, meesha waxaa ka imaanaya fasaad. Haddii xijaabkii ay ka tagaan oo ay xishoo waayaan, haddii hadalladii ay ku hadlaayaan ay ka fiirsan waayaan, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay fitnadii ugu horrayso reer Bani Israa'iil waxay ahayd Annisaa. Ummaddan waxaa uga cabsanaana wuxuu yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Fitno ka daran oo ragga uga daran dumarka ugama tegin gadaashay, oo gadaashay ma jirto. Haddii marka dumarkii ay xishoobaayaan oo xishoodkii ay ka tagaan oo ay bannaanka usoo baxaan oo ayagoo aan asturnayn oo aan libisin libiskii sharciga ahay aan libisnayn bannaankii usoo baxaan, waxaa ka dhalanaya mujtamaciyo dhan inuu fasahadaa ka dhalanaysa, ragga iyo dumarkii inay isku fasahaadaana ka dhalanaysa. Sidaa darteed sharcigeennu wuxuu dumarka u sameeyey ilaalin cid u samaysay aysan jirin. Wuxuu u sameeyey xuquuq cid u samaysay aysan jirin. Waxaa la wada ogyahay dumarku siday ahaayeen jaahiliyadii, mujtamaca siday ka dhex ahaayeen iyo sida looga magacooda xataa qofku inuu sheegto gabadha ii joogto inuu yidhahdo iska daayo, qaabka loo duugi jiray ayaa la ogyahay. Islaamnimadu meesha dhigtayna waa la ogyahay. Wax kasta ayay islaamnimadu siisay. Marka islaamnimadu dumarka iyo si guud muslimiinta xuquuqdooda waa wada siisay. Xuquuqdaas marka in la ilaaliyo oo qof walba xaqiisa uu dhoorto oo uu barto ayaa loo baahan yahay. Ifsaadka marka waxaa ka mid a oo fasaadka ka mid a, diinkan ambiyaa noo keentay, Nabi Maxamed sala Allahu alay waslam noo keentay. Ummadihii horeeta ambiyaa maamuli jirta. Ambiyadu markii dhammaadaan nabi kale loo soo saari jiray. Laakiin ummaddan haddii nabiga uu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, nabi daba ma la soo saaraayo. Waxaa nabigii dhexlay waa culummada. Saxaabadiyaa ka dhaxashay cilmigii, taabiciintii soo gaarsiiyeen, culimmadii soo gaaray, saas u socdaa cilmigu, weligiisna saas u socona. Culummadu waa dhexlayaashii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa waajiba sidii nabiga loo ixtiraamayey oo wixii nabigu ahaayey maadaama ay ahaayaan ayagana in la ixtiraamaa waajib, in laga dambeeyo oo warkooda la maqlaa waajib. In lagu jeesjeesaahi gaalnimo diinka looga baxay noqon kartaa. Dad ayaana diinka uga baxay xilligii nabiga sala Allahu calayhi wasalam culamo ay ku jeesjeeseen daraaddeed. Culummada marka in laga dambeeyo, intii bulshadu culummada ay hogaaminayso oo culummada ay ka dambeeyaan, bulshadaasi bulsho khayrkoodii iyo wanaaggoodii u nool yahaw. Haddii mar culummada in la aflagaadeeyo oo la caayo la bilaabana, waa meesha ummadda ay ku halaagsami lahayd oo ku baabi'i lahayd. Waxaa ku xigtay in diinkii la caayo. Ilaan culamada waxa loo caanaan laftooda lama rabo, waxa ay xambaarsan yihiin oo diinka ah la rabaa. Ee haddii culamadu ganacsato ahaa lahaayeen, dhaqaatiir iska ahaa lahaayeen, meel dad caadi iska ahaa lahaayeen, qof raadsata lama arkin. Waxa loo raadsanaa waa diinka isidaan. Dad badanoo marka culimmada ku gabbanaaya waxaad dareemi kartaan inay u socdaan diinka, sababtoo culummada maxay ku haystaan? Haddii shiiqu uu diinka iska dhaafo ma qabsanayaan oo bannaanka iska maro, laakiin diinkaasay ku haystaan. Marka xilligii nabiga sala Allahu calayh wasalam, niman dagaal u socday oo nabiga dagaal u socday oo mu'miniin ahay, iimaankooda daciif uu yahay, ayaa saxaabadii nabiga waxay ku tilmaameen inay iska caloola waawen yihiin. Saxaabadu waa culummo, culimmadii u waaweynadu, inay iska caloola waawen yihiin, inay fulayin yihiin, inay beenaalayaal yihiin. Maxaa ku soo degay? Aayad Qur'aan oo ilaa maanta la akhristo: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa gaalowdeen, wax cudurdaara ma lihidin. Maxay ku gaaloobeen? Jeesjeeska culimmada ay ku gaaloobeen ayay, jeesjeeska culimmada ay ku jeesjeeseen ay ku gaaloobeen, wax kale kuma gaaloobeen. Waa halis marka culummada in laga dambeeyaa waajib, warkooda in la maqlo oo la qaato. Culummadu waxay ku hadlayaan hadal caadi maaha, waa Qur-aankii, waa sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, diinkii inoo ilaalinaya. Culummada marka in laga dambeeyo. Waxaa la yaab leh, meelaha diinka lagu barto waa la waasiciyey, waa badan yihiin, aad iyo aad u badan yihiin maraakista rag iyo dumarba ay ku bartaan khayrka, oo masaajidkan uu ka mid yahay. In diinkii maanta qofkii uu marti ka noqdo oo uu ogaa waayo culimmadii waxa inay ka hadleen inaysan ka hadlin, ayaduna waa nasiib darro. Dad badan oo culimmada dhaleeceynaya, culimmadu diinka dhammaantiis waa ka hadlay, rag iyo dumarna uma kala heliyaan oo diinku uma kala helin. Waxay culimmadu sheegayaan waa diin, laakiin qofka waxaa laga rabaa inuu dhegaysto. Ma ka hadlay mase kama hadlin, goormay ogaa kartaa? Meelaha culimmadu joogaan imaw, goobaha xalaqaadkaha cilmiga lagu baranaayo imaw. Haddii kaleeto ewalba adigoo waday waxyaaba fasaada ayaa been kale kusoo dirsanaysa. Waxaan kusoo gabagabaynaa dad badan oo diinka Islaamka ka dhigaaya in uu xuquuqda dumarka ka gaabiyey, oo reer galbeedka ama gaalada inay xuquuq dumarka siiyeen aaminsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay mu'miniin haddii aan nahay wax khiyaara inaana lahayn. Wax khiyaara ma lihin mu'miniin haddii aan nahay, addoomaanna. Wax alla waxa makhluuqaada waa addoommo. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabda. Kulligeen addoomaanna, addoonkuna khiyaar ma leh. Ilahay aan addoommo u nahay. Ilaahay wuxuu nafaraan samaynayna, wuxuu naga reebana waa ka reebtoomayna. Si gooniya ayadoo saas ay tahay ayaa gabdhaha mu'minaadka, gabdhaha qaar oo waxaa arkayna baraha bulshada ka dhahaaya Khiyaaraan leenahay, xilligaan doonnaa soconaynaa, waxaan doonnaa xidhanaynaa. Gabadha noocaasa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddii Ilaahayaa saan yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi la yidhaahdo, nin raguna khiyaar ma leh, gabadhuna khiyaar ma leh. Waxay ku khasban yihiin waxaas Ilahay ina maraan, waxaas Ilaahay uu sharciyey inay qaataan ay ku khasban yihiin. Cid khiyaar looma jirto. Qofkii is yidhaahda ka carar addoonnimada Ilaahay, wuxuu dabada la gela addoonnimo gaalo. Sideedaba waxay yidhahdeen culammadu, qofku hadduu addoonnimada Ilaahay diido, waxa waajib ahoo Ilaahay uu ku ciqaabaa inuu qof kale addoon u noqo. Dadka noocaas u hadlaaya waxay addoommo u yihiin oo ay ka war qaataan oo waxaas u soo meeriyey dad gaalo ah ayaa u soo meeriyey. Alimaam Ibnu Qayim raximah allahu tacaala: harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu wa buluu biriqi nafsi washaydaan. Dadka haddii ka cararaan addoonnimadii loo abuuray, adi addoonnima lagu abuuray, Ilahayaa kuu abuuray ina addoon noqoto. Addoonnimada haddaa ka cararto, xor ma ahaanaysa, cid kale addoon u noqone, makhluuqa addoon u noqone. Waana wixii diinku uu yimid in addoommada laga xoreeyo, in addoommo ay isku noqdaan oo loo xoreeyo in Ilahay keliya addoommo u noqdaan. Marka diinkan islaamka qof kastoo annaga naga mida waxaa nagu waajib inuu difaaco. Kulligeen qof kastoo muslima diinka inuu difaaca ku waajib. Culammada keliya maaha, dadka ardada waxbarta keliya maaha, qof kastoo muslima diinkan lagama le, cidna cid kama le diinka. Qof kasta waxaa ku waajiba inuu difaacdo, macaasida iyo xumaanta uu ka difaaco. Kulligeen intayna maasha fadhida iyo inta maqanba, agtarkeena waxaan isticmaalnaa baraha bulshada. Kulligeen baraha bulshada ka difaac diinka Ilahi subxana wa tacaala, ka difaac. Cid kaale male diinka. Diinka baro, kadibna difaac. Dadka caaytamaaya waa dad yar, aad u yar yihiin. Dadkan waa muslimiin. Waxa yaroo kusoo dhex dhuumanaaya oo macaasida iyo qashinka kula soo dhex dhuumanaaya, haddii aan la iska qaban waa la wada halaagsama. Ayaga keliya ma halaagsamaayaan. Sida nabigu noo sheegay, haddii aan la qaban qofka daalimka gacantiisa oo mufsidkaa wax fasaadinaaya, ummadda dhama halaagsamee, waddanka dhama halaagsamaa, cadaab Ilaahay aana nagu soo wada degayo nacmi maayo. Mufsidiinta marka gacanta aan ka qaban, dadka muslixiinta ah wax islaaxinaayana aan taageerno oo aan garabkooda aan istaagno. Hada billahi tawfiiq. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.